Khilaafka u dhexeeyo Somaliland iyo Djibouti waa dul istaagi doonaa. Somaliland tani markii ay bilaabatay Djibouti inay soo dhaweysay jabhadihii, waxay bilowday kacdoon iyo qayli iyo argagax badan. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay isagu in Somaliland aan duulaan aan lagu ahayn, balse beesha reer Sheekh Isaaq in duulaan lagu yahay. SSC waxaa aqoonsatay si buuxdo Djibouti oo waxay tiri waxaan aqoonsanay inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Hab maamuus fiican baa halkaasi lagu soo dhaweeyey. Haddaba goobo kala duwan oo uu booqday Firdhiye ayaan barnaamijkan iyadana ku faaqidi doona haddii eebba yidhaahdo. Ethiopia markaan dhankeeda aan fiirino heshiiskan ay galeen iyaga iyo mataqaana Somaliland, haddii ay ka baxdo waxaa la yidhi Ethiopia dhawarjab buu ku yahay, haddii Somaliland ka baxdana dhawarjab buu ku yahay. Bal muxuu yahay waxaas? Wax dadka isweydiinayaan. Barnaamijkan maan waxaas oo dhan ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno Faysal Cali Waraabe iyo hadalkiisii ee uu yidhi annaga ayaana lagu soo duulay, ee wax Somaliland yaa laguma soo duuline, beel ahaan baana lagu soo duulay. Bal aan kusoo dhaweey saaxiibkay Gooni iyo weliba duulaankan cusub ee socdo, jabhadaha ka dilaacay mataqaa dhankaasi gobolka Awdal, ee diyaar garowga socdo, ee tabardarrida mataqaanaa Somaliland xilligan ay wajahayso.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe hadalkiisii gooni ayaan uga hadli doonaa, waa hadal cadifadaysan. Horta Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay annaga reer Sheekh Isxaana loo socdaa. Asagana si marka loo fiiriyo gudaha Somaliland qiimo badan kama laha.
Sax.
Waxaa ku dareemi kartaa in beelaha Garxajis lagu bahdilo mar walba gudaha Soomaaliya.
Aada weyn.
Somaliland dhankeeda. Muuse Biixi waxba uma arko, wuxuu wax u yaqaanaa jeegaanta keliya, Habar Jecel iyo Habar Awal. Garxajis meesha kama soo qaado, siyaasaddu awood kuma lahan, xilalka awood kuma lahan, taliyaasha ciidanka waa Habar Awal.
Sax.
Waxaa ku dareemi kartaa in Faysal Cali Waraabe Somaliland gudaheeda ku dhex dulmayaa. Intii oo dheelayso waxaa lagu soo duulay reer Sheekh Isxaaq. Horta bal asagaaba dulmana horta.
Inuu dhaafaya Garxajis lagu soo duulay. Hoos u dogaba.
Walba taasaa u dhaantay. Marka Faysal Cali Waraabe calaacalkiisa waa iska caadi. Muuse Biixiya wuxuu isticmaalaa remote ku isticmaala oo waxaas dheh, asagana dib ka daba dhahaa.
Jabuuti maxaa ka soconaya marka?
Jabuuti waxaa ka soconayo arrin waaweyn ka socoto.
Kow.
Jabuuti waxaa la sheegay in horta Cabdiqaadir Firdhiye ay maamulkiisa sida maamulada kale loola dhaqmi doono. Ninkii la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa madaxweynaha maxaa la yidhaha urur goboleedka IGAD ayuu hayaa xubinimadaas hadda.
Waa run.
Maadaama uu hayo, wuxuu sheegay in aysan waxba ka dooneen kuwa kale maamul goboleedyada ay lamid tahay.
Xarunta IGAD buu geeyey baa arkay, uu wareegayey.
Meelo badan uu geeyey, ha, asagaa meelo badan ku wareejiyey. Marka wuxuu leeyahay maamul goboleedyada kale aqoonsiga dowladdu wuu idiin dhiman yahay, laakiin anagu waxaan idiin aqoonsanahay maamul goboleeda kale idiin aqoonsanahay. Arrinta waxa ay ku durayaa Somaliland. Somaliland iyo marka Jabuuti xagge iskala qaadeen? Somaliland Jabuuti horta waxa ka dhexeeya la yidhaha xafiirtan oo xagga badda ah.
Sax.
Xafiirtankan wuxuu yahay Berbera iyo dekedahan ay isticmaalaan, maxaa la yidhahda, Jabuuti ayaa xafiirtan ka dhexeeya. Ninkan lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Cigaal, waqtigiisiiyaa waxaa la yidhi xoolaha zaaid lagu dhoofin jiray koonfurta Soomaaliya. Dagaaladii waxay jireen waxaa lagu dhoofin jiray Berbera zaaid xoolaha. Marka Berbera lagu dhoofin jiray. Waxaa marka Sacuudiga oo qaadan jiray xoolihii ee ka dhaadhicisaa la yidhi Jabuuti in ay markaas xoolahaas ay xanuunsan yihiin.
Horumar baa waxaan siinahaa.
Waa xanuunsan yihiin, waa la joojiyey.
Oo la joojiyey.
Waa la joojiyey, haa. Mar kale haddana dowladda Soomaaliya la yidhi haddana sheegtay in xoolaha ay xanuunsan yihiin, haddana Soomaaliya waa laga joojiyey. Dhowr maroo kala duwanaa laga joojiyey. Markii dambe waxaa la yidhi haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay dirtay inaan la ogolaan doonin xoolaha Soomaaliya ka dhoofo ilaa iyo amar dambe, warqadda shartigana aan la siin doonin xitaa qolada ka ganacsato. Marka xafiilkan ka dhexeeya dekedaha Berbera iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti hore usoo jiraa la. Jabuuti marka maxaa u qorshaysan? Ayada dan ugu jirtaa in Soomaaliya midoobo? Maya yiri, Jabuuti dan uguma jirto. Haddii Soomaaliya midoodo culays ku tahay.
Waa run.
Laakiin waxay diidan tahay in Somaliland ay markan toos loo isticmaalo. Hadda matala Ethiopia waxay raadinaysaa in dekad labaad oo ay ka isticmaasho oo hadhow lacala tan xataa xaaladeeda ay halis Isku dhacaan xataa ama xaalad Xaalad kale soo daristo, dooq labaad inay hesho.
Isku dhacaan. kale ka wareegto.
Arrintaas waa midda koowaad. Midda labaad ee u ordeysa waxaa la dhahay nimankan la yidhaahdo Ethiopia waxay tahay saldhig inay helaan. Mar hadday dekad hesho, saldhigna waa ku daba qabsanaysaa oo waxaa waye Masar iyo waxyaaba badan aad kaga difaacaysaa oo kusoo wajahan Ethiopia. Taasna way jirtaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu bilaabay inuu ganacsatadii uu ka joojiyo dhaqdhaqaaqii, maadaama hadda dekadiisii laga wareejinayo. 70% waxaa lagu leeyahay dakhliga soo gala ee dekada Djibouti waxaa qaatay China oo lacag fara badan ku leh.
Ko. Sax.
Nimankan ay dekada u dhistay oo waxyaabo badan oo dhistay, mashaariic badan oo horumariyeen. Mashaariicdaas oo dhan markii loo horumariyo waxaa loo sameeyey, waxay noqotay in dhaqaalihii oo markaas hoos tago China. China marka ugu dambeyntii waxaa la yidhi 70% dakhliga dekada ayagaa qaadanaya. Markay qaataan wixii 30 soo haray Djibouti qaadanaya ilaa deynta ay ka baxdo. Nimankan marka uma sahlano iyadoo deen badan lagu leeyahay inay nimankan ka guuraan, Ethiopiana ka guurto uma sahlano, ama xitaa 50-50 inay noqoto.
Sax.
Qoladan marka Somaliland maxaa dan ugu jirtaa la yidhi percentage yar inay bixiyaan ictiraaf iyo percentage yar la isku daraya, lacag aan badnayn ay Somaliland la siinaa oo weliba familka ay Muuse Biixi bis.
10% baa la sheegaya.
Haa, lacag yaraa la siinaa, inta kale iyadaa isticmaalaysa Somaliland. Djibouti marka arrintan culeyska waxay u saaraysa waa arrinta Somaliland, sababta fadhi u aqoonsanayso, sababta ciidamada u keenayso. Midda kaloo jirta waxay tahay Somaliland hadday ganacsi dibadda kaga baato, Djibouti la marsiiyaa.
Ko.
Matalan dibadda rabtaa la yidhi inaad wax ka soo dhoofsato $5 milyan haddaa maanta rabto aa ugu soo adeegto adduunka dhan ugu soo gadato, waxaa waa la qaada Djibouti la keenaa, Djibouti la dhoofinaa.
Ha.
Lacagtaas marka Djibouti aa qaadayso, maadaama Somaliland la aqoonsanaan direct wax u samayn karin, Djibouti aa marinka noqota.
Sax weeye.
Marka waxaa kaloo ku xiran baasaboorada lagu dhoofaya ganacsatada wax ku doonanayso Djiboutiana ayagana ahay.
Jabuuti bay iganahay. Si fiican.
Waxaasoo dhan marka waxaa la yidhi Somaliland waxay ku hoos jirtaa Djibouti ee hoosteeda ku jirtaa.
Sax.
Hadda marka hadday isku dhacaan maxaa Somaliland u banaan? Somaliland waxaa la yidhi hadda waxaa u banaan waddo kale oo ah in Ethiopia ay marto. Ethiopia sida Djibouti dacad muu noqon dad Soomaali ma yihiin? Waa maya.
Haye. Sax.
Ma noqon karto in baasaboorka Ethiopianka la siiyo si toos ayagu markaa Imaaraadka meelaha u aadaan ayay noqonaysaa. Midda kale Djibouti waa dowlad madax banaan, wixii ay soo dirto ama dhaqaalaha ganacsiga ku doonayso lama taabtaan waay.
Sax.
Laakiin Soomaaliya waxa ay si toos u dirsanayso lama taabtaan noqonaya, lama taabtaan ma noqonaysa, sababtoo waa la taabana. Waxay noqonaysaa Somaliland iyadu ma dal madax banaan maaha. Somaliland waxay yidhaha isku aqoonsan tahay. Marka heshiiskan Ethiopia hadday ka laabatana badda dhib uu ku yahay oo ma awood ma laha Ethiopiyada, sumcadda Ethiopia dhimanaysa.
Itoobiyada.
Somaliland hadday ka laabatana dad aan heshiis geli karin oo xataa waxba aan ahayn yaa laga soo qaadaa.
Ay noqonayaan.
Marka labadoodaba heshiis kama laaban karaan. In lagu qasbo oo sidaas ku burburo ama leenta la joojiyo meesha uu ka baxa moogiye si kale kuma waxayn karaan. Marka Somaliland iyo nimanka reer Djibouti waxay iska arkeen waxyaabo badan. Ganacsigan ugu horeeyo, dekedaha ugu horeyso. Ethiopian waxaa waaye waddo labaad ama jid labaad inay samaystay rabtaa. Qorshaha marka qorshe fog waa bidhano. Qolooyinkan waxaa waaye qolo walba qolada kale toosh ku haysaa. Imaaraadka Carabta wuxuu la safan yahay nimanka Ethiopia. Asaga waxaa soo maleegay dekada in wax ka hela rabo.
Sax.
Sida China Djibouti ula wareegtay ganacsigeeda ayuu rabaa asna inuu ula wareego ganacsiga dhankan maxaa la yidhahdaa Ethiopia oo percentage ka qaato, dekedaha oo dhiso, laamiyada oo dhiso, waddada tareenka oo dhiso, percentage ugu badanna inay qaato Imaaraadka.
Sax.
Hadda DP World markaa aragtid lacagta ugu badan yaa qaato?
Ayaa qaataa.
Ayada qaadatay Berbera. Berbera ayada ka qaato. Waxaa leeyihi Somaliland waxay leedahay 29%, 19 kuwaas, inta kale waxaa iska leh DP World iska leh.
DP loo qaataa.
Hadda waxaa arkaya shirkad kale oo haddana lagu wareejinayo.
Lasii hoosgeeyey.
Lasii hoosgeeyo.
DP walba sii hoostegayaan.
DP World shirkad kasii hooseyso oo iyada hoos tegeyso waxay la wareegaysaa aeroportka maxaa la yidhahdaa Hargeysa.
Madaarada adiga.
Madaarada Hargeysa iyo Burco. Markay la wareegaan Somaliland meesha maxaa u yaal marka? Waxba uma yaalaan. Percentage yar aeroportkooda laga siinaa ayagoo hadhow awood u lahayn aeroportkooda maamushaan ay wax walba ka dhoofiyaan in ayagoo awood u leh ayaa haddana waxaa shirkad loo sii hoostaga.
Wallahi dhibaata tahay.
Taas marka dhibaatay tahay ee Somaliland marka xaaladeeda burbur ay ku dhowdahay. Dhankan kale ciidamada markaa fiirsid ragooda sida isku hubeeyey, ciidamo Djibouti kasoo gelaya, Cabdiqaadir Firdhiyo saanad military lasoo siinayo, xaalad halis iyo go'doon ay ku jirto beesha Isaaq sida uu sheegay ayaa jirto Faisal Cali Waraabe. Marka isbahaysigaasna dhibaato uu keenaya. Somaliland marka waxay ku jirtaa saxmad go'doon ah.
Go'doon bay gashay.
Go'doonkana ninka ka bixi lahaa meesha ma joogo. Muuse Biixi wuxuu taagan yahay heshiiskan lama taabtaan waay. Ethiopian waxay taagan tahay heshiiskan lama taabtaan waay. Hadda lama taabtaan waaye 6 bilood 7 bilood lasii maraayo, idinku meel u dhaqaajiya.
Wallahi meel looma socdo.
Meel uma socdo.
Xaalku waa adag yahay.
Haa, marka bidhaa arrintaasaa taagan.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena kan xigo waxaan kusoo qaadan doonaa maxaabiistii SSC iyo Somaliland oo laisweydaarsanayo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.